Webi ku hormaraya aslaxaga ku weecso kuwa rabsa dhulkago haysu waayin barwaaqo waaxidkanuu ku siiyey, haysu waayin barwaaqo waaxidkanuu ku siiyey. Waxaan ooga socdaa weedhanaan ku dhahayo bulshadaydii wacnayday Omar waa wehelkiin doortay akhay. Araga murtidu kama weecweecata, waana iyo wax sheegayo hadal wax kala Sod Wajeer bulshada deganay ku wadaa. Araga murtidu kama weecweecata, waana iyo wax sheegayo hadal wax kala Sod Wajeer bulshada deganay ku wadaa. Horumar waafiyo lagu wada nastiyo, alla helo waxbarashiyo nolol wacan, aan ku ware Omar hasi wada kursiga. Horumar waafiyo lagu wada nastiyo, alla helo waxbarashiyo nolol wacan, aan ku ware Omar hasi wada kursiga. Dadka waayeelka ee waayay aragga guud, waysagii u kacay dadka wada hurde, abaal weyn buu galay wata Omar dhammaan. Dadka waayeelka ee waayay aragga guud, waysagii u kacay dadka wada hurde, abaal weyn buu galay wata Omar dhammaan. Wadayaashayda dhiigiyo waxyihii layga beeriyo ehelkaygii wacnaayeen wax kastaanba wadaagnow, balwarkayga dhegayst, balwarkayga dhegaysto. Omar waa qof wanaagga weligiiba jeclaayoo naxariistaa ku weyneeyaan la wiiqin hankiis.
Dambe annaga Muxushmo Omar 5ta sano ee baarlamaanka uu noogu jiray aad baan oogu diirsannay waxyaalo badan oo aan isbitaalka ay ka mid tahay, districtga Diif ay ka mid tahay. Annaga 50kii sano, 40kii sano oo Diif ay dhisneed waddankan Kenya waan iska joogni maayena, waxba kamaana ahayn, maana ahayn dad maaragtay Kenya ka tirsan. Alxamdulilaah, Muxushme Omar meel fiican buuna gaarsiiyey. Diif wax weyn buu u qabtay. Waxa keliya oo noo harsanaa oo hadda beryahan aan ka qaylinaynay waxay ahayd biyo. Beryahan biyo ayaa aad noo dhibeen, abaarihii bateen, noloshii biyaha way nagu adkaatay. Haddaan annaga reer Diifa nahay waan tashannay, waxaan ku tashannay inaan biyo helna oo sanadkan aan dad doorannin ilaa biyo aan helna. Alxamdulilaah, go'aankii asaga ahaa weli, go'aankii asaga ahaa weli kama aana noqonin. Biyaha rajadooda maalinta ugu dhoweed waaye Diif maanta. Mheshimiwa Omar biyihii wuu noo keenay, asaga oo shaqadiisa aynan ahayn oo dowladda waa la qaybsaday khayraadkeeda.
County government ayaa iska leh biyo, hase ahaatee noolama aan keenin. County government shanta sano biyo kama aan helin. Hadda Mheshimiwa Omar asaga ayaa biyo ka keenay dibadda, asaga ayaa UN u dooday, asaga ayaa biyo noo doonay. Alxamdulilah, biyihii hadda waa inoo soo socdaan. Haddaan soo maray Quruurax agteedaan ka soo cabnay, meel dhow oo Quruuraxa soo dhaaf dhexday soo socdaan. Mheshimiwa, arrintaa waa ku mahadsan tahay, aad iyo aad baan kugu mahadinaynaa. Annaga haddaan reer Diifnahay, 100% arrintaas waan kugu garab taagannahay. Wax weyn baad hor noogu qaaday. Soo dhowaana ku leenahay, waana ku soo dhowaynaynaa ilaa ay haddana shanta sano insha Allahu korkaada waan teena ayaan ku leenahay. Mar labaad waanu ku soo dhowaynaynaa. Abaalgudkaada waan gudaynaa, abaalka aad noo gashay waan gudaynaa insha Allah. Waa sababu 30 sano ayaan biyo la'aan iyo nolol xumo aan ku jirnay. Run ahaantii aniga hadda markaan aad u fikiray, jidkii aan Wajeer ku aadaynay waa laga beddelay noocii uu ahaa, wuxuu ka dhigay level 4, wuxuu ka dhigay county iyo dowladda dhex u geeyey. Hadda maadhamaa lagu soo shubahayaa, hadhowna waxaa laga dhigi doonaa laami. Dowladda dhexa xukuntaa, ma laga xukumo countyga, Wajeer lagama xukumo. Isbitaalkeena level 4 uu ka dhigay. Hadda waa lagu bilaabay, theatre noola dhisay. Haddana wixii kaloo u haray waa la dhammaystirna, asaa noo sheegi doonaa wixii u haray. Isbitaal weyn oo dhakhtar uu fadhiyo oo dadka lagu qalaayo noqon doonaa. Intaa waxaa sii dheer district. Districtga micnihiisa waxaa waaye dowladda Kenya ayaad ka mid tahay. Haddaad DC uu ku jooga, dowladda Kenya ayaad ka mid tahay. Reportkaada subax kastaa madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta wuu haystaa. Marka hore waxaan ahayn dad duur ku jira oo aan waxba laga warqabin oo cid DC iyo waxa haysta aan jirin. Sidaa awgeed waxaaba noogu sii daranba oo hadda guul weyn ah in haddana biyihii hadda naloo soo gelinayo. Reer Diif inaad si fiican u fikirtaan yaan rajaynaya insha Allah. Soo dhowow, waana ku taageersanahay insha Allahu. Shanta dambana waan ku taageeraynaa. Welcome.
Assalaamu calaykum. Martida sharafta leh oo meel walba ka imaata Diif iyo Dhobley, madaxda Maxamed Subeer oo dhan, Mheshimiwa Omar, waa ina salaamahayaa ilaa reer Diif, culamaa udiin iyo ma aragtaa haweenka iyo ilmaha, waa ina salaamaya. 114-ta islaamka aan inagu salaamaya. Salaan kadib, Mheshimiwa Omar hadda ka hor baan Ilaahay kuuma darnaaday aan doorannay, waxaan ka rabnana waan ka helnay. Haddana haddii Ilaahay yidhaahdo baahidii waan u qabnaa, waxna wuuna siiyey, waxna waan ka sughaynaa. Haddaan nahay reer Diif, dheeradhow waxaan hadalnay, shirkii Wajeer baan ka hadalnay, ninkii biyo noo keena ayaan dooranaynaa waan dhahnay. Haddee maanta indha run baan aragnay. Hase ahaatee haddana muwaafaqo iyo nabadgelyo Allah nagu siiyo. Seenta dambena waan saanay insha Allah, muwaafaqana Allah na siiyo. Maxamed Subeer muwaafaqa Allah siiyo. Maxamed Subeer muwaafaqa Allah siiyo. Islaamka muwaafaqa Allah siiyo. Waana ka
Haya, tutulie sasa kidogo, tutulie kidogo. Mheshimiwa Profesa Omar ambaye ni mbunge wa Wajir South Constituency, wazee ambaye naona hapa wakiketi, wazee wa eneo hili na wananchi wote wa Diif na hata wale ambao wametoka nje mbali kidogo na najua wako hapa, wananchi wote kwa jumla ambao wamefika hapa, nawasalimu nyote. Hamjambo. Majina ni Michael Ololtua. Mimi ni DC wa DCC wa Diif Sub-County, na nimefurahi kuwa hapa. Niko hapa katika shughuli zingine ya kiserikali. Mnajua mtihani inaendelea, mtihani ya watoto wetu inaendelea hapa na inaendelea bila shida yoyote. Hatuna shida yoyote. Nimeshukuru nyinyi kwa kutupea nafasi. Nimewashukuru sana wananchi wa Diif kwa kutupea nafasi tuorganizie watoto wenu mtihani, na wanaendelea kufanya mtihani bila tatizo yoyote. Kwa hivyo nashukuru kwa kutusupport. Asanteni kwa support yenu, hamjatusumbua. Watoto wanaendelea, watoto wenu wanaendelea kufanya mtihani vizuri bila shida yoyote. Basi, niko hapa pia kwa sababu ya kazi ya maendeleo. Nimekuja kujiunga na mheshimiwa hapa kwa sababu sisi kama serikali tunakaribisha mheshimiwa yeyote, tunakaribisha mwanasiasa yeyote kutoka national government, Wamekuja kuleta maendeleo hapa. Huyu ndio mbunge wa sasa ambaye tuko naye hapa, na kama akikuja na maendeleo, maendeleo ya serikali, tunakuja sisi kukaribisha yeye. Kwa hivyo nimekuja hapa kwa sababu ya maendeleo. Sijakuja hapa kufanyia yeye campaign. Mimi nimekuja kwa sababu nakaribisha na nafurahia maendeleo ambayo anafanya. Kitu ambayo ningetaja hapa, jambo ambayo inahusu maji, maji ya Karura. Maji ni maisha. Maji lazima sisi kama serikali tunakaribisha, iwe wewe ni nani, wewe ni nani, ukilete maji tunakaribisha wewe. Sasa kwa niaba ya serikali tunataka kushukuru mheshimiwa. Ikiwa hiyo maji itakuja kutoka Karura mpaka ikuje hapa Diff, iende kwa manyumba moja moja hapa, iende kwa shule moja hapo, iende hapo kwa polisi, ifike hata pengine ifike hapo kwangu, sisi tunashukuru sana. Kwa hivyo mheshimiwa, asante sana. Kama kuna maji itakuja hapa, na vile mimi nimeshaona, nimetembea huko, nimeshatembea pale juzi nikikuja kutoka Salalma, nikapitia pale nikaona tangi kubwa ya 50,000 liters na tangi kubwa sana ya chuma na nimeona borehole na maji imeshapatikana kwa hiyo borehole, na nimesikia piping engineers wako kwa ground wanaweka piping ikuje hapa. Hiyo sisi kama serikali, bila kuweka siasa yoyote, bila kuweka chama yoyote, sisi tumekuja kukaribisha hiyo. Mimi kama DC wa hapa nawashukuru sana, nashukuru mheshimiwa, nashukuru wasee wa hapa kwa kunikaribisha mimi kama DC, na nimeshukuru sana. Tutaendelea kufanya kazi. Ya mwisho kabisa, ya mwisho kabisa. Kuna kijana ambaye ameappointiwa chief, lakini kuna siku ambayo tutakuja kuvalisha yeye uniform, na hiyo tutafanya hivi karibuni. Leo hatuwezi enda kufanya chochote, lakini ningependa tu kusema ako hapa na ndio huyu anaitwa Nasib, atakuja kuwa chief wa hapa Diff, lakini nitakuja siku ingine kukuja kuintroduce yeye na kuvalisha yeye uniform na kuvalisha yeye kirauni, na ataendelea kuwafanyia kazi. Hiyo tu ndio ningesema hapa. Mtaniruhusu niendelee kufanya shughuli zingine ya serikali, niwache nyinyi mkiendelea mheshimiwa. Lakini mheshimiwa, asante sana. Sijui kama kuna kitu ingine mngependa nisema, nimeshukuru sana. Asanteni sana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo mudanahayna aan doorannay ee Wajeer South, Dr. Omar, wufuuddiisa sharafta leh, title kasta oy leeyihiin oy la socdeen, dadka walaalaha aan nahay ee wixii naga dhexeeyey u soo kacay oo ka imaaday Dhobley, Diif Soomaali, Dhobley, Diif Soomaali, meel kasta oo ay ka yimaadeen, hataa kuwii ka imaaday Daarfuur, dhulkaas meel kasta oy ka imaadeen, waa idin soo dhowaynayaa. Waxaad u imaateen walaalaheen, walaalihiin oo idin ka mid aad u imaateen. Waxaad u imaateen dadkii wax idinkala dhexeeyey. Waa idin soo dhowaynaynaa, karibuni aa idin leenahay marka koowaad. Tan labaad, mid waxaan leeyahay dadweynaha, midna waxaan leeyahay mheshimiwa. Dadweynaha waxaan leeyahay, waxaan baranay Wajeer South waxaa loo yaqaana five-le. 5 sano nin soo galay mar labaad maba ugu celiso. Beentay miya mise runtay? Way jirtaa. Dadweynaha waxaan ka codsanayaa bal sanadkan inaan bedelno five-lahaas, inaan bedelno oo 10-le aan ka dhigno. Shantan sano ee maxbuuska lagu noqday in bal horta laga baxo, maxaa yeelay 5 jir cunug laguma adeegsado, 10 jir laakiin ciidanaa laga damcaa. Bal horta 10 jir aan gaarsiino wiilkayaga. Middaa horta dadweynahan leeyahay. Tan kale, Omar, waxaan ku leeyahay shantii hore annagaa ku geyna, laakiin shantan adaa isku soo celin rabo. Iidana qabso, shantan soo celiskeeda adaa nagala imaade. Walaalkaana wuxuu kaa mutay inaad ka xaqirto ma fiicno. Waad mutaysatay, unashkuru. Waxaan koobi karna ma aha waxa aad ka qabatay waddankan. Shakhsiyad inaan qof wax ula oon ku eedeeyay inuu la arko waa laga abkaa, laakiin wixii mujtamaca u dhexeeyey, alxamdulilah, Ilaahayna uu kugu garab galay. Waxna qabyo waa yihiin. Qabyana waxaa la dhahaa Soomaalida ninkeedaa dhammaystira. Qabyo ninkeeda yaa dhammaystira. Qabyada noo dhiman Ilaahay ha ku garab galo. Hadduu khayr ku jiro Allah ha ku siiyo. Markii Ilaahay ku siiyo, waxaan rabnaa bal qabyo dambe inay naga harin bal 10-kaa sano. Intaasaan ku soo keenaa, hadalka masii badinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Danta waxaa dan noo ah meesha yaa galay cidda Muxuu qabtay? Waxaasuu qabtay. Qabashadii aan ku celinno, taas waa gooni. Waxaan idiin sheegayaa, Diif ani wax badan baan joogay. Maalinta asaaskeeda waan joogay. Aniga Cumar Jibriil baa soconay, odayaalka ahayn. Biyaha meeshan ku jira baldooska, baldoos duqow la yidhaha, ninka waardiyeynay baan lahaa. Baldooskaasay cabbaysa oo waxay ka soo cabbaysa Soomaaliya loodeeda. Ninka waardiyeynaya loo dhiibo oo dhiisiga LMD-ga, dhiisigii meesha jooga uu ku sare oo ninkii masare oo jooga ma shaqo kuma lihi la yidhaha anigoo ahaa. Diif waan kasi, ani reer Diif baan ahay. Haddana waxaan ahay reer Leheley. Leheleyna dad badan oo guddi baa idinka imaaday. Waxaan u imaanay danta MP-gii maanta meeshan imaanayo, eberligiinkana ku jiray, in waxa uu qabtay inaad hadda sheegtaan, midna la noqdo. Annaga ilaa wuxuu uu idinka idiin qabtay weliba wax ka yar buu noo qabtay. Wixii baanu ku mahadcelinaynaa in aan ku celinno yaan idinku imaanay. Midda kale, nin baa maamaaho wuxuu dhehe, haddii haatan bijaaj bijaaj loo horejido, kuwii jaahil ahaa badaya juqus iyo binaaya kala jeex. Maxay ku imaadda waaye? Iskhilaaf bay ku imaadda. Khilaafka Maxamed Zubayr Allaha ka bixiyo, khilaaf ha joojiya. Aniga muxuu saa ii dhahayaan la dhihin. Waktiga maanta wakti xun baan joognaa. Xagga Ilaahay kama xumo, laakiin xagga dhaqaalihii bay ka xun tahay. Waxaa la yidhi laba goor, laba goor, laba goor, maxay dhihi jireen? Laba goor khasaare lama eego. Soomaaliga iga maqane. Mar baa ninka nin MP intuu sidan oo kale u soo galay, wax qabtay, kursi soo bixiyey, yaa isagoo kursigii soo baxay ogaada intuu gurmada ka qaaday. Waxaa ku fadhiya Ibraa'iil maanta kursiga isaga ah. Ibraa'iil baa ku fadhiyaa. Laba goor yaanan khasaarin. Kursigan iyo wixii ka sii hooseeyaba waxaa la rabaa qaar in la gooyo oo isti lagu xareeyo. Istina maanta annaga uma lihin. Istina maanta dan uma lihin. Wax Ilaahay dan oon u leenahay ma laha. Kii asaga cusbaa oo xaalkaas la socday, haddii maanta hala yidhaha laga qaadana, waa la boobi. Sidii kuwii hore loo boobay baa loo boobi. Isti baa qaarkaan loo goosan hayaa. Dagaal baa jiraa. Ninkii og wuu og yahay, ninkii reer magaala wuu og yahay. Walaalayaal, walaalayaal, aniga waxaan idin leeyahay, haddan beelina, idinkaa iska fiiqfiiqina. Ninkii maanta wax qabanayo, waxay socdo socdana kasaayo oo isti aan lagu daraynin, waa ninka maanta baarlamaanka intaa 5ta sano ku jira. Haddana inaad ku celisaan aan rabno. Aniga waxaan ka imaaday Laheley. Reer Laheley way tashadeen. Waxay ku tashadeen waxba ama ha qabto ama yuu qabanayna, MP-ga wax og oo waxa maanta laga goosanayo og, oo labada xisbi bay kala tahay. Xisbiga dowladda u awoodla maanta asaga ku jiro, waxna ka qaban karo, ha lagu soo celiyo. Taas waa taa. Waxaa la yidhi oo kale, maahmaahda Soomaalida waxay ahayd: "Ugaartow agoontays ah, ab aqoon aba abucays ah, orax joog abakaar ah, intaba aakhariya adduunka naliilo ma laha." War orax joog abakaar ayaana noqonin, daliilo ayaanan yeelanin. Niman yahow, waxaan si dhab ahaan aniga maanta idinla hadlayaa, alla ogaan, inkastoo dad iga dambeeyo hadalkii aan furi lahaa oo dhan aan dib u dhiganayo. Naliilo yaanan yeelanin. Waxaanan u yeelanaynin, dhib baan aragnay. Kursi baa shalay sidaas oo kale nin markuu qalqaaliyey laga boobay oo maanta nin ku fadhiya. Dhib kalaa socda. Laba xisbi baa la kala yahay. Xisbiga dowladda maanta haya ninkanaa ku jiraa. Xisbigaa asaga eban inuu wax helayana aan daninaynaa. Nin walba xisbigiisuu ku xoog badan yahay, xisbigaa aan raacno. Aniga waxaan leeyahay, anoo hadalka dad badan iga dambeeyo, walaalayaal, walaalayaal, wax fiiqfiiq nimeed iyo anigaa sidaa ahaa iyo saasoo i dhahayaan la dhihin. Kursiga aan ku soo celinno ninkii maanta wax ka qaban karo. Inkastoo hadalka uu dad badan iga dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Okay. Abti adaa iga soo horjooda. Okay, mimi naitwaga kutoka lili dadkan Jubbaland kibaad horta aan dowladdan dhahaa. Dowladdi waaye. Mimi nasalamia kutoka Dhobley, Afmadow, Jubbaland, ile serikali tokea wafdi ya Dr. Omar, Mheshimiwa Omar, salamu alaikum. Okay, aniga hadalka ma badanayi, laakiin hees kuanzia hapa in laga qaadaan rabaa. Geeya, geeya Omar, geeya, geeya, geeya Omar, geeya.
Hataa shimbiraha ku hate, shimbiraha salaada dhegeysta, bal idink wax baa idiin sheegaa. Shimbiraha dhegeysta, Dr. Omar, Dr. Omar, Dr. Omar, Mheshimiwa Omar, hataa shimbiraha way heesayiin. Wafdigii odayaashii ambaa kumitideed horta been ay naga sheegeen. Aniga Maxamed Subeer been ka sheegeen. Aniga meel aan ku tashanay rag iyo bilcaan oo Maxamed Subeer oon ku dhahan Omar ma rabna maba jirtaba. Ayakana meesha waxay ka sheegeen Omar ma rabna inay dhaheen oo Maxamed Subeer Omar ma rabna aan dhahay. Been waaye. Omar waa hormuudka Maxamed Subeer. Intaan oo maanta Maxamed Subeer aad fadhiyo ama iskuul eh ama galaas eh, Maxamed Omar meelaas wax ka dhisan, wallaahi oo bilaahi tallaahi inaan jirin. Aniga waa kusoo wareegay baka, waxaan tagay wala dirsa maan tagay ani ilaa waxaan tagay aniga Daadaar, meel aad iskuulle galaas aad ka dhisan male. Inta MP na soo maraysi waxaa Ilaahay uunta oy taaran aadna taartay ninkaan. Waa yahay aniga waa sidaa daay adiga aad sheegaysi. Sanad kastaba ani qurbax cusuban ma dooran karna. War shanta hore ninkaan dooran barasho iyo dadbarasho iyo xafiis barasho ku juri. Shanta dambe aan ku celin lahayn oo dadka ashaaligi lahay ood wax noo soo xadi lahay hantaan ridna yaa wax noo soo xadaa. Marka mukuin baan baa geenaynaa. Walaalayaal, waxaad yeelaysiin ha laga fiirsada arrintaa. Maxamed Subeer hantiinaan anaga dadaan lagu kaabgar eryaaya wiilashayn waan la fadhiisanaynaa. Maxamed Subeer tala u laaban, tala ha u fadhiista kutoka Diif baka Wajeer ha la tashada, wiilasha aan kala reebna oo maartaan soo celinna. Arrinta horta saasaa ku socota. Odayaashuna komitida hataa meesha ha taagnaan baa tuugo waaye, hataa ha fadhiyaan meeshaan, ha fadhiyaan. Ani maba ogoli wax been ana sheegaya, ma necbi, ma maqli, waa necbahay ani warkaa kalo oo been lagala sheegayo, beenta lagu abuurnayo. Maxamed Subeer maxaa laiskugu dirayaa? Maxamed Subeer waa 12 yow, maxaa laiskugu dir walaalayaalo? Ma maqlaysin? Kwa hivyo aniga Dr. Omar waxaan leeyahay qariibo mheshimiwa, waa soo noqonaysaa, talkaadana ku kalsoonaaw. Adiga ambayako ani waxba kaama qarinaye, wacha kuwa mkono birika, mkono birika, wacha nikwambia forfor gacmaha deebka gacanta ka bix waryaa. Okay, markaan adiga waxaad siinaysaa waa soo noqonaysaa insha Allahu. Waxaa waa furahia watu yako na kuwa na adviser kali, adviser fiican oo dad fiican ee qoro. Walaalayaal, markaan wiilasha iskala socod la fadhiisa, waa la macbilaad anaka odayaal la garabsa, waa talada waa inaan meel fiican aan ka qabanaa. Ummadda ii labays Omar ameleta district kow, ameleta pesa ingine oo cash oo iska socota cash, nin walba 500,000 jeebka u geli, nin walba intaan ka argin waddan ka hor weligay intaan ka argin waa bi haye meesha walba gelina. Imbisaa Maxamed Subeer oo ka shaqaynaysa maanta, imbisaa ka shaqaynaysa? Walaalayaalow, dadka lama qayma xasta, lamana qayma xadir. Anaka Maxamed Subeer haddaanan aan tashanna, walaalihiina aan la tashanna, aan fadhiisana, talo labaad aan ceshanna, raggaan ku kala reebi lahayn oo ninkii inaan ninkaan naa wanaagsan aan la socda aan dhihi lahayn inaan ka tashanna yaa ila tahay. Saalaa ani saasaan ugu baxay.
Reer Diif macal maxaa la dhihi jiray martida Jubbaland oo Soomaaliya ka imaata, macal kuwa Wajeer ka imaadana waftiga, macal Diiftaan joogno, macal Diif Soomaali, dhammaan salaam calaykum. Waxaan soo dhaweynaynaa maxaa la dhihi jiray martida dhammaanteed. Waxaan soo dhaweynaynaa Mheshimiwa Omar. Waxaan ku soo dhaweynaynaa maxaa la dhihi jiray bulshada inay tahay xaggiisa oo dadka kulli maxaa la dhihi jiray ilaa ay iga hortageen salaal macmeel xagga sii jirto ay soo dhaweynayaan. Aniga hadal badan ma aqaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Qof walbo mansabkuu ku fadhiya ayaan ku salaamayaa, salaanta islaamkaan ku salaami. Waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaan filayaa meeshaan waxaan iskugu imaanay inaan soo dhoweyno mheshimiwaga Dr. Omar. Waxaan leeyahay soo dhowow. Reer Diifna waxaan leeyahay siday kugu soo dhoweeyeen ama ay kugu soo baxeen ayaa ka dareemaysaan filayaa. Saake 2 saac ilaa hadda waan marayna ku dhawaad 10-ka saac u malaynayaa. Intaas dadku way taagan yihiin, adi dartaada ay u taagan yihiin, waxayna caddaynayaan inay ku taageersan yihiin. Waxaan leenahay soo dhowow. Wax kale laguma taagno oraxda, waxaa lagugu taagan yahay waxqabadkii aad samaysay. Runtii annaga ma nihin dad wax loo sheeg sheego. Dadka waxaan leeyahay nin walbo indhihiisa macallin u ah. Ninkii wax qabtanay waa la arkayaa, ninkaan wax qabanna waa la arkayaa. Meeshaan waxaa soo mareen xildhibaano fara badan deegaankan.
Waxaa shalay u dambeysay kibaandhi meeshaan lagu goynaya 7 beriyu maqnaa, 7 beriyu maqnaa, 1500 waxaa baa la keenay. Dadku way ka faa'iideen. Marka hore maana haysan waxaas, marka hore maana haysan. Isbitaalkana ka mid ah, biyahan lasoo wadaa ka mid ah. Marka waxaan leenahay dadka waxqabadka ha raacaan, qof shakhsiyaddiisa ha fiirinina, laakiin waxaa la fiirinaysaan qofka waxqabadkiisa ha la fiiriyo. Annaga haddaan nahay reer Soomaaliya, xuduuddan xagga jirnaa, waxaa wax noo ah reer Kenya inay wax noqdaan wax noo ah, inaa iniga wax noqotaan ay annaga wax noo ah, inuu Maxamed Subeerka intuu saraaca uu wax noqdo, annaga kibaana ah la Kenya aan soo galno, aan codeyno ayaa wax noo ah. Wax kale hadda uma ordin aniga aa ka qaadatid Omar meli, hadda contract aa ka qaadatid melihi, laakiin waxaa wax iibaya inay iniga wax noqotaan oo aad dad wax noqotaan wax iya. Marka waxaan leeyahay fursadda ha iska luminina, ninkan class 5 iskuulka uga bixinna, 5 sano kale ugu dara, waxqabadkiis kale waa arkaysiine. Marka waxaan leeyahay intaasaan kusoo dardaarminayaa. Xushmaagana waxaan leeyahay dadka u dhega nuglow, soona dhaweyso dadka insha Allah. Hadda waxaan malaynaya waqti campaign marka lagu jiro, qofka wax raba ayaa wax raadiya. Marka dad badan oo dudaaya oo la arkay oo duurka gelaya waa la arkay, aan wax ma la siinin iyo qof waxoogaa jeebka in loo geli rabay, dad wax hore wax oga bartay ambiyaal hore inay wax ka qaataan fadhigooda lagu xuso. Haddii maanta waxay kaa waayeen oo mudacaaradayaan qasab ahay. Marka waxaan leeyahay dadka kulli waa dadkaagii soo dhawee, kan duday hala soo qabto. Marka wax dhinac mara ma la wayne, laakiin dadka waxaa leeyahay isku wad, adaa Ilaahay meesha ku keenay, adaa madax u ah. Marka waxaa leeyahay kii kaa maqan iyo kii kale oo isku keen, dadkana meelsan gee insha Allah. Soo dhawaa baan kule.
Intaa markaan ka gudubno, waxaan soo mar labaad soo dhaweynayn xusmaad yaan soo dhaweynayn. Intaa markaan ka gudubno, waxaa way maalin walba dhibaato inaan ku dhex jirno iyo dhib, waxqabad nooma aha. War Maxamed Subeerow, run ha la sheego, dadka dulmayna ha laga qabto, dadka ku shaqeeyo jeebka iyo hunguriga Maxamed Subeer u dhashee dadka laga qabto. Annaga jeeb wax la geliya, wax la cunay, wax nooma taraya, wax qabad ayaa wax noo taraya. Oo mar in uu aftiimiyey wax uu qabtay yaan u doorannay inuu wax noo qabto, uma dooranin inuu shilinna siiyo. Waxaan u doorannay inuu wax noo qabto. Waxaa way 5 sana wax walba lama koobi karo. Hataa Qur-aanka Ilaahay haddaad soo akhriso ama aad soo dhigato, meeshuu kuu jooga adun baa ka wadi karta dara. Haddii kutubkii dhexda soo kuu jooga lagaa qaado, nin kale loo dhiibo, intuu ka bilaab haddana. Horta waxaa loo baahan yahay ninkan inuu wax qabte, waa la isku raace, waa loo qiray inuu wax qabte. Hadduusan wax qabaninna lama gabareen, waxba maad qabanin la dhihi lahaa. Waxqabadka haddii mar la isku raaca, annaga waxaan doonayna muxuu ahaa? In wax naloo qabto. Annaga wax qabadaan rabno, ma rabno shilin iyo shaxaad iyo waxa ma rabno. Annaga wax qabadaan rabno. Waxaa imaada kursigan wax badanuu naga maqnaa, waa la isku hayste, maalin walba waa nalaga qaadi jiray. War Ilaahay ka cabsada, hadda gacanta sidii doog hab aan ku sinno, aan kursiga hantinno, milki hanu noqdo. Maxamed Suweerow yuusan dhexdaan ka bixin haddana sida aan yeeli jirnay yaanan yeelin. War gacantaynu ku jiro, gacantayn nalama tartamay qof. Haddii asaga keliya aan dhahno waan dooranayn, cid nala tartami karto ma laha. Waxaan umalaynaa ma soo gal iyo wuu soo gal lama dhahay, waa salaadnimo, waad ka saysiin, aadaad u garanaysiin. Walaalayaalow, waxaan idin ma nihin inaan siigada iska cabno maalin walbo, ma yeeli karno. Asagaan waxtar ka rabna annaga. Warshadda biyo dhanaana na dile, waa inuu noo kala goya warshadda uu noo keena. Shanta dambe ninkaan ka sugayno asagu aad idhiirso oo maaraan ka sugayna warshadda biyaha noo macaanayso inuu diib Soomaaliya noo keeno, diibkayana guri guri inay u gashaan oon idinka helo dhibaataa idinka helo. Haddaad midba maalin ku boodaan, waxba ma heli doontiino, ma helaysiino waxba. Maxamed Suweelow, waxaad helaysiin mala, maalin walba qabyan baad helaysiin. War midka soo socdow, ka 10-ka markuu dhammaystaan ku dooranay, shanta dambe aan dooranay doon. Maalin walba ninkoo Maxamed Subeer aan dooranayno, annaga ma dooranayno laba nin. Maalin walba waxaan dooranaynaa hal, maalin walba waxaan dooranaynaa hal.
Ma doonayno mid labaad, kursigana anaa iskale. Haddii runta aad rabtaan, shantan waxaan siinaynaa Omar.
Calaykum Maxamed Suweerow, aad baa idiin salaamay. Waxaan soo dhawaynayaa martida sharafta leh ee noo imaatay, xildhibaankeena sharafta leh aad baan u soo dhawaynaynaa. Oomaara, waxqabadkaaga waa wax bannaanka iska yaalo, wax oo la sheegaayo ma mikrafoon lagu sheegaayo ma ahan. Waxaan ku soo dhawaynayaa xildhibaankeena sharafta leh magaalada Dhiif, magaalada Diif. Aad baan kuu soo dhawaynayaa xildhibaan sharaf, aad baa sharaf leedahay. Omaaro, guulayso, weligaa gadaal ha marin. Gugii soo hore gambar dheer allow ku saar, garaadaa la isku dhaafaaye garabka suro, rabbiyow gogol mooye allow geeri kaa xijaab. Hal kalena waan leeyahay, Suweerow, qalalaaska iyo qaylidhaanta dhiga oo yaan la kala qaadin qoladeenna reer Suweer. Xildhibaanka qalad uu lahayn yaana lagu qabsan. Wasalaamu calaykum.
Dhammaantiin waa idin salaamaya. Xaqiiqdii nin walba markuu soo galo waxaa lagula xisaabtamaa wuxuu qabtay. Tuulo uusan Omaar wax ka qabanin, hataa musqulna ahaatee uusan ka qabanin ma laha, guddi uu ka qabtay. Nin walba xisaabtu wuxuu geysto unbaa lala xisaabtamaa oo lagu ogaadaa wuxuu qabtay, aan lagu abaalmaryaa. Waxaan rabnaa guddiga in kale inay tuulooyinka meel walba inay soo maraan, afti ay qaadaan oo ay dhahaan yaa u qalmaa, annaga nala weydiiyo horta bay ku habbooneed ha ahaato. Meeshaan ka imaad dadka guddigu ay ku salaamayaan, salaanta iga guddoon. Meel yar unbaa naqa qabye, kolley waad ka warqabtaa. Waxaan idin farayaa inaan Omaarteena aan ku celinno 5 sano kale aan oogu celinno insha Allah. Hadda indhihiis hadda ay wax qabteen oo ay wax arkeen, wixii kalena hadda wuu fahmay, wuu ku celin doonaa insha Allah. Walaalkayn aan ugu celinno. Waad mahadsantihiin.
Isugu timid, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka, asalaamu calaykum. Salaanka bacdi, reediif say noo soo dhoweeyeen aad baan ooga mahad celinaynaa. Xildhibaanka iyo martidiisa iyo reediif dhammaan siday noo soo dhoweeyeen waan u mahad celinaynaa. Salaan kadib, annagu waxaan ka nimid Dhoobley, wafdi ballaadhan baan ahayn. Odayaashannadii iyo maamulkannagii way idinsoo salaamayeen. Salaantaa inaad naga guddoontaan baan rabnaa reediif iyo xildhibaankii iyo wafdigiisa. Salaan kadib, anu hadal dheer ma raba inaan idhaaho. Innagu waan isku tiirsannahay, dad walaala aynu nahay, xuduudka unbaa ina dhex mara, kamaandhahana waan wada leenahay, ninkii walaalkeena inoo yimaadana waan wada doorannaa. Laakiin waxqabadku reediif iyo reer Kenyaa qaata. Annaga waan idinla doorannaa, laakiin idinkaa qaata. Annagu sidaasaan raalli ku nahay, waayo waxa qaadanaya waa dadkannagii. Marka waxaan rabnaa dadka bini'aadamka ah, ruuxu markuu dhasho 5 sano markuu socdo wuu tallaabo bartaa, 10 sano markuu gaadhana qur-aankii waxbarashaa la geeyaa. Haddii ruuxa afartii sane ee u horraysay markuu wax qabto, wixii uu qabtay oo fiican la arko, haddii lugaha la qabto oo la yidhaaha nin cusub oon dawladdii la soconnin, oon siyaasaddii la soconnin yaan haddana geysanaynaa, xaggee la gaadhi? Xaggeed gaadhaysaan? Meel la gaadhi ma jirto. Dadka waxaa waaye, bal hadda u fiirsada ogaadeenkan kale ama absabahan kale hadda inagu dhow. Hadda matalan Cawlyahan oo kale diyaar nin baa hadda u jooga dhakhtara, markii saddexaad bay hadda rabaan inay ku celiyaan. Maxay oogu celinayaan? Waxqabadkiisii baa arkeen. Waxyaabaha ugu horreeye annagu haddaan reer Soomaaliya nahay aan ka dheragnay waxaa weeye kamaandhaan ka dheragnay. Aniga dhowr iyo 30 sanaan joogay, 40 sano, 50 sanaan waama joogaa, maana arag kamaandho 14 beri lagu soo bixiyo, ma arag Oomaar ka hor, sida xaqiiqadii ah. Waxaan aad idinka codsanhaynaa, haddii aad tihiin Maxamed Subeer, qabiil iyo waxba inaydaan eegin, waxqabad baa la fiiriyaa. Annagu run ahaantii haddaannu xagga giddigaa ka nimaadno, Oomaar baan rimannahay. Rimay ma taqaannaan? Oomaar baan rimannahay, kuurada annaduna Oomaar bay u dhacaysaa insha Allah. Waa waxaan ku soo tashannay. Idinkana waxaan idinka rabnaa inaadna kaalmaysaanoo ninkii wax idiin qabanaya Inaad doorataan baa laydinka rabaa. Sida xaqiiqadii ah waa sidaa. Dadku waa walaalo, lama kala jeclo, laakiin wiilku ninkuu carruurtuu dhalay muxuu ku kala jeclaadaa? Ninkii waxqabad uu ku arkuu xoolaha u dhiibtaa oo yidhaha, "Waryaa, xoolaha ii dhaq, ninkanaa wax qaban karee." Waa walaalo, dadka waa la wada dhashay, laakiin ninkii waxqabadkiisa aad aragto yaa wax loo dirsadaa. Waxaan qabaa 5tan sano Oomaar inaan oogu celinno, wixii uu qabtay wax labanlaaba uu ku daro. Isagaa dawladda farsamadeeda yaqaana, isagaa ku indhaystay.
Horta waxaan is lahaa, waxaan ka imaan hor Daarfuur, Daarfuur, Weel Ari, Shimbirbuul. Waxaan lahaa iyo Cabdilagaab. Oomaar wax adinka idinka jecelba male baan lahaa iyo macal madax baqay. Hadda waxaan ogaaday in nagala jeclaaday oo annagaba nagala daray. Oomaar waxqabashadiisa maantoo dhan haddaan ku daalno ku daalno, haddee 2 habeen camal bay soconaysaa ammaanta aan Oomaar ammaanayno. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Kuuraha annaga jeebkeenna ku jira annagaa iskale. Nin walow kuurahada adigaa iskale. Ninka adiga ay danta kugu jirto oo wax kuu qabanayo kuurahada sii. Yaa way marka ninka waa ninka hadda 5ta sana dhammaysanaya, 4ta sana soo dhammaysta. Ilaahay baa marka mahad iskale. Weliba aniga waxaan leeyahay shanta sii dambaysana waannu raacin doonnaa, waa u raacinaynaa insha Allah, haddii intaa Ilaahay nabad naga wada dhigo. Maxaa yeelay kuwaana kibaandha hadhow noo wada qaadan doona, yaa naga badan, waxna qabsanayaa male. Oomaar waan ku soo celinaynaa, Oomaar waan ku soo celinaynaa, mar saddexaad waan ku soo celinaynaa. Danteennaa ku jirta, danteennaa ku jirta, danteenna annagana inaan aragno we. Salaamu calaykum.
Waad i maqlaysiinaan filhaya. Dhammaan waan ina salaamaya. Salaan kadib, annaga muxushmaha kuurihiisa wax noola baryaay ma aha haddaan reer Diif aan nahay. Ninka walaalkay hadalka ka baxa wuxuu dhehe inay nalaga jecel ma moodeen. Reer Diif nin walba oo imaada saanaan u jecelnahay. Horta annaga Dhagta Oomaar meesha aad looga jecel yahay oo kuuraha weyn uu ka helay waa Diif. Walaalow, hadalkayga jooji, hadalkayga jooje. Dhagta Oomaar meesha oo kuuraha weyn uu ka helay waa reer Diif. Dhagta Oomaar, Diif siday kuu jeceshahay walaalow, biyola'aanta una aan kastoo gamiimta aan nugu arkay, biyola'aanta ilmaha ay rafaada way. Dhaqaaleheen oo dhanba wuxuu hoos ugu noqday biyola'aanta aana. Insha Allah haddana waan ka baxaynaa. War waad sheegteen Dhagta Oomaar inuu wax walba qabtay, waanan ogsoonnahay. Meeshan duur bay ahayd, dowladdana ma ogeyn. Haddana madaxdii oo dhanaa wada joogtaa, ilaa 20 tuulaa hoos imaata Diif. Ma haddaa Ilaahay baa iska leh. Intaa waxaa dheer, bilihii hore aan soo dhaafne, ilmihii ku jira faraha qaxootiga ilaa 50,000 oo Kenya nooga bixisay. La helay intaan geyna 50,000 nooga baxday. Saakana farihii qaxootiga iska qulquli haayaan, farihii qaxootiga iska qulqul haayaan. Ma haddaa Ilaahay baa iska leh. War ninka wax badan baan u sheegnee, wixii ayadan wax buu ka qabtay, waxna wuu dhammaytirahay. War Dhagta Oomaaro, kibaanaha noogu daranaan dhahne. Meeshan maalin hore wax goostaa la waaye, biyaan u sheegane, waa kuwa leley ilmaha ku baktinhaya, waa soo qulqulhaya leley. Ani kolley inama saarin, ani inama saarin, laakiin waxaa liigu sheekaynaya reer Diif waad ku sambirxoone, adiga duqayaa ku dhexdhexa liilay. Ma haddaa Ilaahay baa iska leh. Dhagta Oomaar waxaa kaloo u sheegna wuu samayn doonaa waddanka Ilaahay kor jiif la'aan aa jirtaa, jiifna wuu inoo yeeli doonaa haddii Ilahay yidhaah. Meelo badanoo matooro la'aanaa jira, matoorahan waxbuu ka qaban doonaa. Sha waxaad garatay maaha. Waro walaalayaal, nin hadduu guujir yah laba jiraa looga dhigaa. Dhagta Oomaar markii oo hore oo soo gelinayne hadda gujir buu ahaa, xafiisku waa barinay, musmaarihii rakortii xirxoru furfuray, hadduu indhaha kala qaaday. War hadda aan ugu celinno reer Diif, haddii aan ugu celinno.
Bulshada meesha isugu timid ee ehelka ah, Mheshimiwa Omar uu kow ka yahay, culimaaudiinka, odayaasha, dhallinyarada, gabdhaha, dhammaan waad salaamantihiin. Salaan kadib, wakhtigu aada u gaaban, dadkii oo daalan, Hadallada inaan soo gaabinaa muhiimadda. Shalay iyo saakisaan aroortisaan usoo kallahnay, intaa magaalooyin badan baan soo maraynay. Magaalo walba sidanaa naloo soo dhoweynayay. Horta tolku waa muwaafaqe, midnimaa jirtay, Allah noo xoojiyo midnimada, muwaafaqada Allah inoo siyaadiyo. Hawsheenna way hagaagsan tahay, waxaa laga garanayaa calaamadda, sababta meel walba waana la soo dhoweynayey, si sharaf laa naloo soo dhoweeyey, si sharaf laa naloo qaaday. Waxqabadkiina lagama koobi kara hadda. Qolo caafimaadkay ka hadlaysay, qolo indha loo fiiqay ka hadlaysay, qolo ceelashii bay ka hadlaysay, qolo waxbarashaday ka hadlaysay. Intaa lama koobi karo. Okay, marka muhiimadda waxaa tawfiiqda Allah ina waafajiyo, tawfiiqda Allah ina waafajiyo. Xaaladdeena way fiican tahay. Doctor Omarna haddee intii wanaageed ku sheegteen dhammaystirkiin baa looga fadhiyaa. Muxuuna ku dhammaystiri? Cunug 2 jira hor kama ordo, waa inuu socod barta. Markuu 4 iyo 5 gaaray aldhihi hebel wuu socdaa, ariga soo celi la dhihi. Aan ku sibna mida ayada. Marka asagaan kusoo wareejinayaa chief.
Senior Chief. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الله، تبارك الله. Ilaah baa mahad iska leh, Ilaah baa xus leh, Ilaah baa shukri leh, Ilaah baa tilmaan leh. 99 magac ayuu ku tilmaaman yahay. Xamdiga Ilaah baa iska leh. Waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay reer Diif inaan maanta magaaladaydii macaanayd, aniga magac ziyaadaan u bixiyey, magaaladan magac qaali ah ayay leedahay. Markaan sheegi doonana idinkaa wada sacbeen doona, laakiin hadda weli iska yaraha suga. Ee runtii waxaan aad ugu faraxsanahay tolka ka imaaday gediga oo soo dadaalay, meelo dhaadheer ka soo baxay, aroortii yimid, na sugaya. Ayagana mahad gooniya oo khaasa ayaan u hayaa. Waxaan u hayaa kalgacayl khaasa ayagana, gabdhiyo ragba, wixii gedigaa nooga yimid, noo soo tacaabooday, soo daalay, soo dhowayn wacan. Kalgacayl baad ku timaadeen, daal ma xusuusataan baan filayaa kalgacaylka aad noo hayseen. Waxaa kaloon mahadinayaa reer magaaladan gedigaa. Markaan ina labadaba waa isku dhuftay. Reer magaaladan lafteeda waad mahadsan tihiin. Reer Diif, aad baad u mahadsan tihiin qorraxda aad taagnaydeen, inta aadna sugayseen, sabarka aad lahaydeen. Kalgacayl intaa ka weyn ood muujin kartaan ma lahaan u malaynayaa. Waa mahad Ilaahay, shukri Ilaahay. Runtii waxaan la maxaboodo oon habeen walba aan ku soo jeedayo qaabkay tolkayga u nool yihiin waa kalgacaylkaad ii muujiseen darteed. Waa xubin. Xubinta labaad waxaa weeye, runtii wadajir bay gacmo wax ku goostaan. Hoostaad wax ka hayseen, kor baan wax ka hayay. Intanoo howla iyo barwaaqa aan helnay, dadi dhargi maayo, duni lama buuxin karo. Duni doon ma aha, doon waa la buuxin karaa, laakiin dunida lama buuxin karo. Dhismo kasta haddii la dhisa magaaladan weli way sii maqan tahay. Laakiin wuxuu Ilaahay noogu fadliilay oo Ilaahay xamdigiisa ah, fadliga Ilaahay aan ku helnay waxyaabo aad u tiro badan oo laga hadlay. Nin loo hadlayna isuma hadlo, marka isuma hadli karo maanta. Waa la ii hadlay, bulshadii baa ii hadashay, ehelkii baa ii hadlay, aniga isuma hadli karo. Marka igu filan intaa. Caalamkana waa laga fiirsan hayaa telefishinkan, dunidoo dhan baa laga arkayaa. Marka farxad waxaa ii ah ka gees ilaa ka gees. Macnaheedana waan idiin sheegi. Qadiyad hadday tahay bulshada halka ku nasab sheegato, dunida meelo badan bay kala degaan. Inta meeloy kala degaanna waad garanaysaan, saddexda qaaradood oo Afrika ku taalloy kala degaan.
Qadiyaddeeda waan u hayaa, meeshay joogaanna way ku ammaanan yihiin, waana ku salaaman yihiin. Waxaan idin sheegayaa qadiyaddaa oonan laga gudbi karin yaan aniga har iyo habeen la taaganahay. Saddexda geesna waan tagay, waan u dadaalay oon u shaqeeyey. Madna sheeganaya, laakiin waa inaan idiin sheegaa inaan hawl ka qabtay. Etoobiya hadday tahay waan ka qabtay hawl oo way caddahay. Soomaaliya hadday tahay, khaasatan Jubbaland, waan ka qabtay. NFD waaban joognaaba, waan ka qabtay oo xilna waan u qaaday. Haddaan intaa aan fahmay, waxaa kaloon fahmi karaa dareenka bulshadayda saddexda qaaradoodba, dareenka bulshadayda, baahida bulshadayda iyo difaaca bulshadayda. Waan idin raacinayaa taa iyada. Waxaan raalli u ahay, ama aan xil hayo ama aanan haynin, inta aan isku nasab sheeganno, qaarad kasta ay joogaan in aan mas'uul u ahay, aan xil ku jiro aanan ku jirin. Taa waa inaad fahantaan. Waxaa kaloon rabaa inaad fahantaan xaqii aad dowladda ku lahaydeen. Albaab kastaa, miis kastaa ayaan garaacay. Intaanan inta idinla joogin miis xafiis baan garaacay. Oomaar lama hayado la leeyahay, shaqaan idiin hayaa. Nin muxuu ku maqnaa lama dhehee, muxuu la maqnaa baa la yidhaah. Idinkaana ka hadasheen wixii aan la maqnaa. Waxa noo dhiman marka guri dhexda lagagama tago oo dhisan la dhisayo ilaa la saaro tarniigii kor la saaro, harsan kari maysid. Ninka madaxda ah markaad si quman u harsan karto waa markii aad dhammaystirataa taniyo xisaabtii looga baahnaa inuu dhammaystirmo. Wajeer waxaa jira 25 sana xildhibaano la soo dooranayay. Xildhibaanada ayaga la soo dooranaya dadkoodii ayaa danaynayay dadaalkay ka helayeen. Shan keliya ku dara hadday sheeko dheer noqotay, bal ka warrama iyadana. Shan keliya ku dara hadday sheeko maldaban noqotay, ka warrama iyadana. Shan ku dara haddii adiga shihii kuu bislaanaya aad lugta iskaga dhufanaysana, ka warrama. Laba districtaan keenay. Sabuuli dhalka Awaasow waa la sacbatumayaa, laakiin Diif ayaa been tiri iyo nawaaxigeeda. Nawaaxigeedana waad garanaysaan aan filayaa. Waxaad ogaataan Sabuuli district waa la launch gareyn rabaa hadda. Diif waa la launch gareeya, DC-gii baa imaaday. Waa aragteen kibaandhahaas aad u qaadanaysaan, waa aragteen saa carruurta iskoolka u tegayaan, imtixaanaadka socdo, iskoolaadkii hor u socdo, waxyaabo badan, shaqaalo oo la bilaabi rabo, shaqa abuurkii ee dhaqaalo la soo gelin rabo oo ziyaado ah districtkaa dartiis. DC-gii halkan fadhiye anaa gacantayda ku raadsaday, anaa gacantayda ku soo xushay. Waa nin xoolo dhaqato ah, garanayo xoolo dhaqatada meesha ay u guuraan ama ay ka soo guuraan, garan karo dhibaatooyinka dadka xoolo dhaqatada. Taa iyadana waxaan u yeela tolkayga walaalaha ah in aan runtii aan tuso in xataa dowladda dareen ay ka qabi karto dhibaatooyinka soo gaaray ama soo gaaraya ama soo food saaran. Waxaan idiin sheegayaa, socdaal badan baan galay maalma 23 casho, 25 casho ku dhowaad ayaan duur seexanaya ilaa dhusay igu dhalato. Waxaan ku dadaalayaa habeenada aan baadiyaha seexanaya intana aan imid tiradii 132,000 ahayd ee Wajeer South inaan 300 gaarsiiyo oo kun. 300,000 haddaan gaarsiiyey, macnaheeda maxaan kala jeeday? Waddaa ii furantay marka xildhibaan labaad ama MP labaad inaan ka soo saaro kursi labaad Wajeer South ayaan haddana ku dadaalayaa. Hadduu Eebba noo calfo oo lugtana la iqaban, wiilkaaga wiilkiisa, gabadhaada gabadheeda ayaa ka faa'iidaysan doonta ama xildhibaan ama MP ka noqon doonta. Waa wax caaqibo dambe ah. Inta Wajeer la qaybinayo, Wajeer South lama qaybanin, 60 sana ay ku ahayd. Waxa loo qaybin waayana rag baa jira lugta dadka qabto oo maleego madax ah, madaxda.
Ani waan ka diiday taas iyada. Lama qaban karo lugtayda. Lugtayda lama qaban karo, lamana joojin karo. Dadaalka bulshadayda iyo danta bulshadayda ku jirtaa in aan horay ugu socdo. Waa haddaad ila qaadateen, bulsho yahay. Waa haddaad ila qaadateen. Miyaad ila qaadateen taa iyada? Adduun inta noo dhiman baa badan. Adduun inta noo dhiman oo haray yaa badan. Intaan soo marnay waan soo marnay. Laakiin cimri inta noo hartay ayaa ka yar intaan soo marnay. Taa iyadana la xisaabtama. Adduun ma dhammaanayo durba. Ilaah goortuu ugu talagalay ma ahane. Laakiin cimri intaan soo qaadannay ayaa ka badan inta noo hartay. Inta noo hartaa ka yar intan aan soo qaadannay macnaheeda. Sidaa hadday noqotay, waxaan leeyahay bulsho yahay, aan isdardaarminno. Aan isdardaarminno, aan isku dardaarminno mid. Xildhibaanadii hore oo imaaday way tegeen. Anna waan imid, xilli baan tegi doonaa. Kuma dhegganaan doono. Laakiin hawsha qabyada noo ah, ninkay qabyo u tahay wa ayo? Idinkoo dhan bay qabyo idin tahay. Ma isla dhammaystiri karnaa qabyada? Anoo raalli ka ah inaan idiin adeego weli. Gaashaanka iyo sahanka waxaa loo dhiibaa wiilka dheerayn karo. Haddee shantii hore haddaan dheereeye, ta kalena waan labalaabi karaa baan u malaynayaa. Nin loo hadlay isuma hadlo, waxba aan wakhtiga idinku dheeraynin. Waxaan idinka xaqiijin rabaa in aan garab isu noqonayno. Waxaan idinka xaqiijiyey, cafwan, waad hadasheene. Waxaan idinka xaqiijiyey garab inaan isu nahay oo aan u nahay dantannada. Biyaha Diif way soo socdaan 40 sano iyo 50 sano ku dhowaad. Diif way dhisnayda, biyo la'aan bay ahayd. Falilaahi alxamd. Xafiisyada aan garaacaya kuwa dowladda keliya ma aha. UN-tan ka soo qaaday biyaha, dadaalkayga goonida ah aanan dowladda ka soo qaadin weeye. Gabdhaheennii oonka hayay oo rafaadsanaa, waxaa xaqiiqo iga ah, Ilaahay idamkii, Ilaahay idamkii, Ilaahay idamkii, waxaa xaqiiqo iga ah biyaha inay goordhow Ramadaanka dhexdiisa idin soo gaarayaan. Ilaahay idamkii baan raaciyay. Shaqadii hadday bilaabatay, galabta waan soo maray, aad baan u farxay. Waa la tegey, injineerada way tageen, waan soo diray, laakiin ma ogeyn inta shaqo ay gaarsiiyeen. Waxaan rabaa inaan ku dadaalo qaruurax oo meesha biyaha ka imanayaan inaan uga suro meel biyaha gabdhaha ay ka dhaansadaan, ayaga aan la soo dhaafinin biyaha keligood. Qaruuraxna waan u jiidayaa hadduu Alla idmo, Diifna waan keenayaa. Waxaan ku dadaalaynaa cimri hadduu Ilaahayna siiyo guri walbaba inuu biyo galo. Waxaan sheegayaa qandaraaska cidna ma qaadan. UN-taa keentay baabyada, jeexitaanka unbaa ninkaa jeexayaa keliya saaray taragtada. Soo la socda, dad baa idin maran habaabinaya. Laguma qaan qandaraas baa halkaa isaga ah. Maxaa yeele dad baa qaylinayaan maqlay. Hunguriga meel xun hadduu kaa galo dhibaato weeye. Dhibaato weeye. Dad baan u baaqi hayaa weliba. Waxaan leeyahay UN-ta baybyada aan ka soo gadnay, dhahnay soo iibiya. Shaqada birta lagu qaadayana ayagaa soo diray. Sidaa darteed, annaga wax ku oolka waxaa noo ah biyihii oo noo imaaday. UN-tan ka soo qaaday, county kama soo qaadin, kama soo qaadin dowladda dhexe. Dadaal ziyaado ah waaye. Walaalahan gedigaa jira waxaan leeyahay, ballanqaad UNT ii qaaday isbitaal aad u ballaaran in la idiin dhisayo haddaan soo noqdo aniga. Ballan baa iga qaadeen, anigaana idiin dabagelayaa. Waad fahanteen baan u malaynayaa. Reer Dhobley aan idhaahdo weliba. Taa iyada ah waad heli doontaan. Hawsheedii waan galnay, dadaalka baan ayaga ugu samaynayaa. Waxaan leeyahay iskoolaadka halkan iskool gabdho ah oo secondary ah ayaan ku darayaa haddaan soo noqdo, oo khaas gabdho keliya u ah.
60-kii sane oo la soo dhaafay, xildhibaanadii soo galayeen, MPskii soo galayay, 10 secondary keli bay dhiseen ayaga isku jirkoodoo dhan. Aniga oo keliya toddobaan dhisay secondary school. MP-yadii kuddi soo galayeen hadday 10 dhiseen, anna keligay aan dhisay toddoba. Hadde ninka roon soo mihi alalaaska gabdhaha awaya waxoogaa baalashaan isu yaraha firdhinayaa. 208 schoolsaan dhisay. Ani waxaan idhi duni ma dhargaysee, dad baa inuu dharga laga rabaa. 208 school, qaar cusub iyo qaar aan kordhiyey iyo qaar aan dayactiraa ka mid yihiin. Ilma adeerayaaloo gabdhahanagina haddaan intaa aan u qabanayay, dhowr iyo konton ceelna la qoday oo 38 aad ku bahtirsataan, miyay sahlan tahay arrintaa? Labi yar yar, Guuleed Dheere, Waraha Buurka Dheer, muxuu ahaa, Abaqxaluul, Wargaraay, Jiilaalow, Wajeerboor, bil iyo 2 bilood ka horaa la qodayaa intaanan xataa baarlamaanka looltankiisa la gaarin, iyo Beleduraxma insha Allahu tacaala iyadana processkay ku jirtaa. Shaqadaana governor iska laha, ani ma lahayn, laakiin waan qabtay, waan qaban haaya. Hal safar baan idinku dhibi MP-nimada, safarta ka xigto governor inaan idiin soo doonto laga yaabo haddaad damacdaan. Marka waxaan leeyahay ii soo dhowaada, aad baan idinku mahad celinayaa. Districtkii aan keennay, waxqabadkii aan keennay, sharciga aan idiin jarayo, faraha qaxootiga, bal si fiican u dhuuxa. 1977 a qaxooti la galay. 77-kii dagaalkii waa taqaanaan. Dad baa bas alla ku galay qaxooti oo Kenyaan ahaa. Oday baa halkaa igu qabsaday. "Adeerow, maxaan kuugu duceeyaa dunidan ood rabtaa?" buu yidhi. "Aakhara jannaa baan kuugu duceeyey." Islaam baa i qabatay, waxay tidhi, "11 canug baan dhalay, isbitaal way igeen waayeen, faraha qaxootigaan ku jirnaa," tiri. Maamaa tiri, "Kansar baa igu dhacay, India la ii qaadi waaye." 90 jir wey maamada. Maalintii dambena faraha qaxootiga 4 sano gudahood dadaalkii aan galay, Ilaahayna igu fadliilay, ayaan keennay. Haddaan dadka ayaga ah 45 sano sugaya, 77 ilaa hadda waa 45 sane, haddaan 4 sano gudahood faraha qaxootiga kaga bixinay, dadaal ka sii dheer ood iga rabtaan muxuu ahaa oon la hurdi waynayo? Waxyaaba aanan microfonka iyo kamerada ku sheegaynin baa jira aan u qabtay bulshada jaarka nalaga. Waan sheegi doonaa markay wakhtigeeda tahay. Howlo badan ayaanu geli haynaa, culaysyo badan baana soo saaran, wax badan baa la rabaa in la fiiriyo. Haddaan kursi labaad rabno, haddii looltan deriska nala jiro ay jirto, haddii howlo kale ay jiraan, dadkii ama siyaasi wa caqliyan wa cilmiyan u geli lahaa waayo. Wiilka halyeyga ah hadduu hayo siyaasiyan wa caqliyan wa cilmiyan intaba aan ku filanahay, haddee maxaa kalood raadinaysaan markaa? Aad baad u mahadsantihiin, waan idinku dheereeyey. Soona dhowaada dadka martida bannaanka nooga yimid iyo dadkii sii joogayba, aad baan idinku mahad celinayaa. Lama qadaynin, qadaa diyaara, dhowr neefoo geela idin qalan, marka ku istareexa insha Allahu tacaala. Waanan isu iman doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, goortuu Ilahay nooga dhigo. Waan idiin joogaa.